Dhagaxdhigga kaydkan biyaha ee caasimadda oo ka mid a sagaal kayd biyood oo loo samaynayo caasimaddan biyaha Hargeysa, mashruuca biyo ballaadhinta ee caasimadda ayaa wuxuu ahaa afar kayd biyood kii ugu dambeeyey oo shirkadda SBI ay iyadu maalgelisay, halka shanta kalena ay ka maalgelinayo Germany. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo ay weheliyaan Marwe Edna Aadan Ismaaciil, maariyaha guud ee wakaaladda biyaha, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha ayaa ugu horeyn hadal uu halkaasi ka jeediyey maareeyaha guud ee wakaaladda biyuhu uu ka warramay dadaalka wakaaladda iyo xukuumadda ee ku wajahan sidii caasimaddu ay u heli lahayd biyo ku filan iyo weliba halka uu marayo mashruuca biyo ballaarinta caasimaddu.
Maanta waxaan halkan joognaa barbilowga barkadii afraad ee magaalada laga dhisayo. Waayo waxaa qorshaysnaa inay Coca-Cola dhisto mashruucan Coca-Cola Africa Foundation ay maalgeliso inuu dhiso afar barkadood. Saddex barkadood horey u bilaabmeen oo waxay ka bilaabmeen Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe. Mid waa Naxar, ina Naxar, buurta ina Naxar, midna waa Masalaha, midna waa halka Singa Singaha la odhan jiray. Saddexdaas dhismood hore u socdaa. Waxaana inoo dhisaya contractorkan amba shirkadan qandaraaslaha la yidhahdo maxaa TS Terre Solidali. Tani waa waxaynu joognaa maanta waa Gantaalaha, halkii Jigjiga Yar, waana barkadii afraada dhismaysa. Guud ahaan magaalada waxaa u qorshaysan in laga dhiso barkado fara badan oo sagaal gaadhaya. Shan waa mashruuca Jarmalka, afarna waa mashruucan uu maalgeliyo Coca-Cola Africa Foundation. Mashruuca biyuhu waa mashruuc ballaadhan, waa mashruuc ka kooban qaybo badan oo laakiin isdhammaystiraya. Marka qaybahaas isku wada dhacaan ay dhammaystirmaan ayuu noqonayaa mashruuca mid si fiican u shaqeeya. Waxaan ognahay mashruuceena Geed Eble ka soo socday isagu inuu gabagabo ku dhow yahay, isla mar ahaanta waxyaabihii ka dhinaa sida isku xidhka ceelasha iyo pipeka la dhisayo markii hore maqnaa in fankeedii badankeedii la helay iminka. Waxaan sidoo kale jecelayn halkan uga hambaleeyo, uga mahad celiyo wasiirka maaliyadda Samsom Maxamed Aadan oo iminka lacagtii harsaneed mashruuca $1 milyan oo ahayd laysla gartay in lagu daro miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socota intii ugu dambeysay mashruucu ka dhinayd.
Sidoo kale Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid a dadka waxgaradka ama aqoon-yahanka dalkana Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay waxa ay sheegtay sida ay xukuumadda iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ugu helan yihiin sidii guud ahaan dalka iyo caasimaduba ay u heli lahaayeen biyo ku filan.
Biyuhu waa inoo wada dan, sharikadahoo dhan waa dan, dadka degan oo dhan waa wada dan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku booriyo ama aan ku dhiirigeliyo sharikadaha kale ee dalka ka jira. Sharikado badan oo waaweyn baa ka jira, in sidii Coca-Colaba ay u kafaalo qaaday afar barkadood, in iyaguna ay mid iyo laba iyaguna ay kafaalo qaadaan. Way inoo soo dhoweyn lahayd biyogelinta, hirgelinta biyogelinta caasimadda way inoo suuro gelin lahayd. Gacmooda jir bay wax ku gooyaan. In waxaan ku faraxsanahay in xukuumadda Somaliland iyaduna ay geysatay qeybtii kaga beegnayd ee ahayd 1 milyan in la geliyo miisaaniyadda sanadka soo socda. Kolley biyuhu waa nolosha, waa caafimaad. Abaar bayna soo martay, dad badan ayaa ku tabaaloobay abaarihiina soo maray. Badanaa cuduradii loo dhintay, hadday noqoto shuban iyo hadday noqoto nafaqa darroba, biyo la'aan baa keentay. Marka sida ugu dhaqso badan inay biyahaasi inoogu hirgalaan ayaynu wada rajaynaynaa. Haddii aanu nahay guddida madax bannaanna, waxaa naga ballana inaanu sidii aanu la socon lahayne ee danta dadweynaha aanu dhinacooda aanu u ilaalin lahayn ayaa nagana naga go'an tahay.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi, oo isagu dhagax dhigay kaydkan biyaha, ayaa sheegay istaraatiijiyadda iyo weliba howlaha ballaadhan ee xukuumadda u qorshaysan sidii guud ahaan dalku uu heli lahaa biyo ku filan, gaar ahaana caasimadda Hargeysa ay uga haqabeeli lahayd biyo.
Xukuumadda Kulmiye, xisbiga Kulmiye, waxaanu annagu u aragnay xukuumadda xisbiga Kulmiye madaxweyne Siilaanyo uu hogaamiyaha ka yahay waxay u ahayd bartilmaameed noloshii caasimadda bulshadu ku dhaqan inay biyo hesho. 1,200,000 oo biyaha ay cabto loogu talagalay 120,000 oo qof, 10% baad garan kartaa. Sidaa darteed baanu u aragnay annagu inay muhiimad weyn tahay in biyaha caasimaddu ay halbowlo yihiin, mashaariicdii ugu mudan yihiin. Qorshaannu samaynay xukuumad ahaan, qorshihii aanu samaynayna dunidaannu u bandhignay, waa u yaboo tagnay. Biyaha caasimadda lacagta lagu samaynaya lacag yar maaha, 61 milyan oo dollar baa maanta gelaya. Waa dhaqaale waxaynu uga baahanay taageero, ama waa inaynu deyn ku dhisannaa ama waa inaynu deeq ku hellaa. Waxaan u mahadnaqaynaa hal abuurkii aanu la nimi dunidii naga taageertay, gaar ahaan dowladaha Midowga Yurub oo bixiya lacag fara badan oo ilaa 30 milyana, dowladda Jarmalka oo bixisay ilaa 23 milyan oo dollar.
Coca-Cola Africa Foundation oo bixiyey 5 milyan oo dollar iyo 2 milyan oo dollar oo sanduuqa SDF dib looga kabayo meelihii gaabku ka yimi, iyo milyuunkaa ay xukuumaddu ay bixinayso, 61 milyan oo dollar weeye. Waa lacag aad u badan. Waa lacagtaasi waxaa laga yaabaa in dad badani la yaabaan marka aan figure-kaa sheego. Biyo waa wax qaali ah. System-kooda waxaa loo samaynaya system casri ah, waxaa la isku xigaya dhul fara badan, bulsho intaa leeg baa la doonaya in la waraabiyo. Wuxuu leeyahay laba weji, wejiga koowaad iyo wejiga labaad. Wejigii koowaad hadda gebagabu ku dhow yahay, wejiga labaadna waa mashruuca labaad oo aan ku rajo weynahay ilaa 2018-ka inuu dhammaado. Runtii guul weyn bay inoo tahay ummad ahaan. Ilaahay baa subxana wa tacala nuga mahadnaqaynaa. Dhammaan wixii wax inagu biiriyey waxayna tarayna waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu nahay dad goba oo yaqaan ciddii wax tartaa. Runtii waxaan isleenahay muhiimaddii mashaariicdaa loo sameeyey waa la xaqiijiyey. In la garta ayaa muhiima, in hal abuur la sameeyo, in adduun loo raadiyo, in mashaariicdii la helo, kadibna mashaariicda laftoodu ay si wacan u hana qaadaan. Dhammaan mashaariicdaasi waxay u hana qaadeen sidii loogu talagalay.
Munaasibadan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahim Qabyatire, wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay gebagabadii kormeer ku soo mareen dhammaanba keydadka biyaha ee caasimadan laga hirgelinayo.